Ramadaan kariim daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xasuusaha Ramadaanka. Waxaan caawa kusoo qaadanaynaa dagaalkii 6da Oktoobar, guushii muslimiinta. Dagaalkii 6da Oktoobar 1973kii, 10kii Oktoobar ee Ramadaan 1393dii Hijriyada, waxa uu ahaa dagaalkii ugu weynaa ee ka dhaca Bariga Dhexe. Waxa uuna u dhexeeyey Masar iyo Suuriya oo dhinac ah iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah. Dagaalkani oo sidoo kale loo yaqaano dagaalkii Ramadaanka, oo ay muslimiintu guul weyn ka gaareen Israa'iil, iyaga oo jibiyey difaacyadii xoogganaa oo ay Israa'iil dhisatay, islamarkaana loo yaqaano difaacyadii Baarliif ee ku yaalay webiga Niil. Haddaba xaalad noocee ayaa ka jirtay Bariga Dhexe ka hor dagaalka? Sanadkii 1967kii Israa'iil waxay ku guuleysatay dagaalkii 6da maalmood, waxayna qabsatay dhul aad u badan oo ay ka mid yihiin Bariga Qudus, buuraleyda Golan, Khasa, Sinai. Dalalka Carabta, gaar ahaan Masar iyo Suuriya, waxay aad u doonayeen inay dhulkooda dib u hantaan, balse waxa ay la daalaadhacayeen awood militari ee Israa'iil iyo taageerada uu Maraykanka siinayey. Haddaba sidee ayuu ku bilaabmay dagaalka? Iskudabariidka Carbeed. Masar iyo Suuriya waxay si qarsoodi ah ugu heshiiyeen inay hal mar weerar ku qaadaan Israa'iil si ay u jabiyaan. Wadamada kale ee Carabta sida Sacuudiga, Jordan iyo Ciraaq waxay taageero dhaqaale iyo ciidan la karb istaageen dagaalka. Weerarku waxa uu dhacay 6da Oktoobar 1973kii oo ku beegneed 10ka Ramadaan, waqti ay muslimiintu soon ahaayeen, halka Israa'iil ay u dabaaldegaysay ciideeda Yoom Kibuur, taas oo ka dhigtay in ciidamadooda badankood aanay feejignaan buuxda lahayn. Weerarkii webiga Niil iyo jabka Israa'iil. Ciidanka Masar waxay si lama filaan ah ugu tallaabeen webiga Niil, iyaga oo jebiyey difaacyadii xoogganaa ee Baarliif ee Israa'iil dhisatay si ay uga hortagto weerarka. Ciidanka Suuriya waxay weerar xoogan ku qaadeen buuraleyda Golaan, iyaga oo dhulka Israa'iil ka saaray wakhti kooban. Ciidanka Israa'iil oo aan diyaar u ahayn weerarka culus waxay galeen xaalad jahwareer ah, waxaana la gaarsiiyey khasaaro weyn. Haddaba maxay tahay natiijada dagaalka? Masar iyo Suuriya waxay jebiyeen Israa'iil. Masar waxay la wareegtay qaybo badan oo ka mid ah Sinai, halka Suuriya ay dib ula wareegtay qaybo ka mid ah buuraleyda Golaan. Israa'iil waxay lumisay kumanaan askari ah, diyaarado iyo taangiyo badan. Wadamada Carabta ee OPEC oo Sacuudiga uu hogaaminayo waxa ay cunaqabatayn saareen saliidda loo dhoofinaya reer galbeedka, taas oo sababtay dhibaato dhaqaale oo weyn oo Maraykanka iyo Yahuudda soo wajahday. Inkastoo dagaalku uu khasaare badan sababay, waxa uu keenay in wadahadallo rasmi ay dhex maraan Israa'iil iyo Carabta. Masar waxay dib u heshay dhulkeedii Sinai heshiiskii Camp David ee 1979kii. Haddaba maxaan ka baran karnaa dagaalkii 6da Oktoobar? Diyaargarowga wanaagsan iyo midnimadu waxay horseedi kartaa guul. Masar iyo Suuriya si wadajir ayay guul u gaareen, sababtoo ah waxay si fiican iskugu diyaariyeen, wax ayna mideeyeen dadaalkooda. Teknolojiyada iyo xeeladaha dagaalka waa muhiim. Masar waxay adeegsadeen farsamooyin militari cusub sida weeraro dhanka cirka ah, buundooyinka dhaqso loo dhiso iyo sirdoonka xoogan. Diblomaasiyadda iyo dhaqaale xoojinta dagaalka. Wadamada Carabta waxay si xeel dheer ah ugu isticmaaleen saliidda inay cadaadis saaraan reer galbeedka. Dagaalkii 6da Oktoobar 1973kii dhacay waxa uu muujinayaa in muslimiinta ay awood u leeyihiin in dhulkooda ay difaacdaan haddii ay mid noqdaan, islamarkaana ay si fiican isku diyaariyaan oo ay adeegsadaan xeelado casri ah.